Aan oo ka hadalow magaaga guddoomiyaashii degmooyinka oo magaalada Baydhabo shirkii shalay madaxweyne Cabdicasiis Ninfuri oo ka sugan degmadan Baydhabo, aan oo ka hadalow fursad qaali ah nin ata oo haka eedi maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed oo 15 May hani haka eedi oo hatana madaxweyne Cabdicasiis ha ku qiib galay eediyada fursad ninka ata eedan anka faraxsagna anti una mayl erays un hambalyayn dhallinyarada meel kasta iyo roogaan Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliba. Mudane madaxweyne, degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed may ku jare dhallinyaro ishilqaanti oo ku shaqeeyaan dowladnimada, ku shaqeeyaan amniga, ku shaqeeyaan wacyigelinta bulshada, ku shaqeeyaan bilicda magaalooyinka, ku shaqeeyaan iyo roogda sadaha daayib dhallinyarada codsadaayan dhallinyarada maylana unina codkayna ka darane anti dhallinyarada marwalba madaxda heer degmo una hanoo bilowdaas i dhammaantayna una dhiirigelina garab surugna lanki walfayla suubi wala suubidi erna lanki mayl erays may buaha wal wanaagsan suubi wal wanaagsana suubidi erna muhiimadda lambaahanyi taasu. Mudane madaxweyne, sida horey balan sheegay may buaha wal oo qarsan ma e horeyna haan sheegani hatana sheegan marko kalena sheegan mayl erays wal qarsan ma e antiyada dhallinyarada an heeladi antiyada dhallinyarada fursad siyaasi antiyada dhallinyarada dadka kale ku jeela wal oo mayl erays qarsanoo reer Koonfur Galbeed ku qarsan ma leh ma e taasay mayl eray maylana eedi eeda kan kumahadnagaana sida hadaayiba odayga sheegay lanki hilfado hataa hoob madaja iraka jarta hataa daawo mudaweysa marsada mudi madaxweyne Abdiasiis anseeda fado macnaha ma eray madaxweynaha hoob lanseeda dogo etele ami ere ni mada wal ira eka jare wal wala mariya ere kaseda ma heer meelal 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 deere waayo may sababtay 90% iyo walku badan golihii wasiirada intay dhalinyaro naqdaan, 90% iyo walku badan golihii xildhibaanadii oo baarlamaanka Koonfur Galbeed intii naqdaan dhalinyaro. Markan dhalinyarada madan may dareemayaan, may dareemayana kalsooni dareemayaan, may dareemayana dowladda anti iyo fursad sida fadaas iyo dareemayaan, may kala dareemayana anti iyo qof iyo kumad eh oo metelaad iyo kahaysadan dowladda intaasa dareemayaan. Taasna eedeeda muhiim markan aan hal fariinga madan dhalinyarada andir fade ee fursadan ku faa'iidaysa fade fariintaasna dhalinyarada Koonfur Galbeed dhan andire dhalinyarada may lahaa isin qabiil mihidin, isin mihidin mayl eraayso siyaasiin mihidin, isin deegaankan ma inku shaqeeyaasana wadaninimo inku shaqeeyaasan, dowladda la shaqeeyaasan, mayl eraayso may la shaqeeyaasana bulshada kale la shaqeeyaasan, amniga ku shaqeeyaasan. Walaa inta lagu hadlaay dib u xoreen waaye dib u xoreynta wala la dagaalam fado dad dhalinyare una amal ew dadkaasee walan sheegdan wacyigelidan an weertan mayl eraayso dowladnimada an ku weertan deegaanka barwaaqadiisa an sheegdan hoob iyo kooyan inti walnan weelan an sheegdan isin dhalinyarada ee lasiin ku fade may baahan doorkaas uni qaadana la fade darada may liyaabanaay walan eedan liyaaba haytay lan dhalinyarada Koonfur Galbeed kumade oo xilhaay oo may ma ergaay hadlo an makasaw laakiin ma makasaw oo hila isku azili gurow siis hadalki in wedi in wedi in wedi may leya madaxweyne Abdiasiis ada qabiilka kay walan qobati is qabteki. What is that? Hayo ma eegin madaxa dhalinyaro noo ew kaasay dhalinyaro ma ekaas macnaha may aaminsanaaya hilka USA dhalinyarada Koonfur Galbeed usan haay anti oo qabiilka jay dartis lanka dhiibi may dhalinyaro guddoomiye dhalinyaro qabiil hebel eta hilkan qobay la eray ma etaasay dhalinyarada qabiil may ku fado macnaha qofka saaska fikirow oo walaasay qalbijay ka jiraan dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada oo deegaanadan muhiimba man ekaasay una qabiil ma ka shaqeeyaan kasana qabiil may ka shaqeeya ada may koo galay horta madaxweyne iyo wasiir iyo ada may koo galay dhalinyaro miyidiya deegaanka ku shaqeey isilqaan ku shaqeey jidadka suubi dhalinyaro abaabul amniga ku shaqeey jidate walka baar walaay amnihumu wada sheeg may dowlad iyo qabiila saha iyo taasay una shaqadayna ma mar walba maysiin ku digay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed qabiilka isku dhaafa hoobaad hoggaan etana qabiil magaaji in maga qaadoy hoob ada dhalinyarada ku dhajarton qabiil magaaji in maga qaadoy walba makiin taraw walna makiin kordhiyaw walna makiin anfacaw hadhowna wal makiin taraw hatana wal makiin taraw wala keliya una ka teeganaana fadaan may bua.
Anti una ku shaqayna dowladnimada Koonfur Galbeed bes. Dadka haddaa may guraayna fariinto kalena siinka dare, haddaa may guraayna dadka badana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eraayan. Ana maqawa taasay una maynan eray dowladda Koonfur Galbeed. May dadka kale ku hugnamay dowladda Puntland leley, dowladda Koonfur Galbeed enuun may buaha dowlad goboleed iyo walaasay ma jiraan. Dadka macnaha hore lanka bardiya taa way hadle may boosaas eraan. Ana may aaminsana anti dowladda Koonfur Galbeed ata madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna una lena bes waay muhiimadda lambaahanya intaasay. Markan walana fadaan mayo hata wala heesti hata inta laka qaaday oo Koonfur Galbeed janawkay qaadeen hees eed muhiiman ew madi laha kutaba madaxweynaha ammaantis laha kutaba heesta wala ka dambooy wal eed muhiiman ee fikir iyo fariin gaar ay xambaarsan kasana ini lisla shaqeeyo la fade, nabad liska dooradoo la fade, mahayd ini lisla shaqeeyo la fade, nabad liska dooradoo la fade, la adkeeyo amniga, khayraadka dhulkan la baho la fade, liis efaayo la fade, lingmudoowo la fade, mayle mahayne waa eed muhiiman ew eedan maasanti.